Laba daraadle dadka Soomaalida dhulkooda calanka buluugga xidiga bartamaha u yaallo la saaray, misna waxa ay sii wadeen sidii ay u gaari lahaayeen gobonnimada dhabta ee runta ah.
Xaaji Maxamed Gobdoon xoolo lama imaan Xamar, xoogsi lacageedna kama uusan bilaabin. Wuxuu ahaa nin naftiisa u soo xiray waxbarasho oo keliya, wax kalena aan u jeedin, una bareeray inuu foolkafool u qaabilo wixii dhib ah ee ka soo gaara jihaadka waxbarasho. Buuggani wuxuu ka hadlayaa sooyaalkii taariikheed ee Allah u naxariistee Xaaji Maxamed Gobdoon. Magaca buugga waa Agoonkii Cabsida Alla Dugsaday, waxaana qoray Cabdi Xaaji Maxamed Gobdoon oo ah wiil uu dhalay Xaaji Maxamed Gobdoon. Aniguna waxaan nahay Abuukar Xaaji Gobdoon. Intii aan barnaamijkan ku guda jirno, waxaana si faahfaahsan uga sheekayn doonnaa taariikhdii iyo sooyaalkii saxaafadeed ee rugcadaagii weynaa ee Soomaaliyeed, Cabdi Xaaji Gobdoon. 50 sano waxaa u dheer saddex inta uu dhex jibaaxayey aqoonta warbaahinta aan saqafka lahayn, maamulkeedana waxa uu ka gaaray darajooyinka ugu sarreeya uu gaaro qof han iyo himilo saxaafadeed leh. Wariyaha gaarka ee madaxtooyada, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wariye caalamiya oo u shaqeeya Raadiyo Moscow, xeeldheere hodan ku ah afka iyo dhaqanka, bare sare oo saxaafadeed iyo ilays ay dugsadaan dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed.
Cabdi anigu waxaan dhihi lahaa, haddaan dib u fiiriyo, markuu geeriyooday qoraal yar ayaan ka sameeyey, Allah u naxariiste. Dadka commentiga ka bixiyo waxaa ka mid a ninka aqoon-yahanka ah oo isaguna wariye weyn ahaa, laakiin inta badan maamulka caanku ahaa, telefishinka qaranka madax ka ahaa, madaxda ka mid ahaa warfaafinta, waa ninka la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Xayd, qoraana ah. Yuusuf Maxamed Xayd commentigu bixiyey waxaa ka mid ahaa 60kii markii la Midoobay Soomaaliya in uu Cabdi hormuud ka ahaa raggii luqadda mideeyey oo fariisiyey luqadda warfaafinta ee Soomaalidoo dhan ay isticmaasho, oo hadda iyadoo sii horumartay aan hadda haysano, raggii dejiyey inuu ka mid ahaa. Marka qodobkaas waa qodob aad iyo aad u muhiim ah. Labadii gobolee Midoobey, amaba xataa luqadii idaacaduhu markay bilaabanayeen luqad professional ah kuma bilaaban. Sheeko idaacadda Hargeysa ugu horreysay, Raadiyo Muqdisho ku xigtay. Waxay ku bilaabatay qaab oo hadal iska caadi ah oo raggii warfaafinta aan ku gaaray ay ka sheekeyn jireen sidii eryadii ay ku bilaabatay. Raadiyo Hargeysana waa la sheegay siduu ku bilowday iyo arrimo maaragtay, xataa qaab ay uga warrameen shil dhalinyaro yaryar oo football cayaareysay oo mid bir uu qabsaday ay la soo go'day, qaabkay uga sheekeeyeen. Raadi Muqdishona raggii ku murmay, ku doodayey markii kelmadda "halkan waa Raadi Muqdisho" la keenayay ka hor, ereyadii lagu taliyey iyo doodii ka dhacday ilaa aakhirkii laga yimid "halkan waa Raadi Muqdisho". Marka waxaan waxa iska dhashay maaha oo wax rag ka soo shaqeeyay. Raggaasna waxaa ka mid a, dhammaantood Ilaahay ajar ha ka siiyo, waxaa ka mid a Cabdi Xaaji Goobdoon. Marka bilowgaas dhalashadii ah ayuu la soo bilaabay.
Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Gobdoon, ruugcadaagii saxaafadda Soomaaliyeed, waxa uu ku dhashay magaalada Jigjiga sannadku markuu ahaa 1938-kii, isagoo la kowsaday halgankii xornimadoonka Soomaaliyeed ee isu soo tarayay waagaasi. Cabdi oo ku soo barbaaray guri gobonimadoon oo geedfadhi u ah halgankii xorriyadda dalkeenna ayaa durbadiiba markii uu 10 jirsaday waxa uu ku biiray macad ay aasaaseen dhallinyaradii SYL. Judhiibaa waxaa ka muuqatay hanaqaadnimo, isagoo la soo baxay isxilqaan dheeraad ah oo aad mooddo inuu da'diisa ka madax taagan yahay. Garashadiisa iyo mas-uuliyaddiisa waxaa ku dheehnaa midab waddaniyadeed oo daboolaya da'diisa yar, ilee sumal baraar kuma jiree. Markuu da'da jirsaday 19 sano, waxa uu bilaabay inuu qayb ka noqdo dadaalladii waxbaridda da'yarta Soomaaliyeed, isagoo macallin noqday sannadku markuu ahaa 1957-kii, oo aabbayaasheenni xornimada ay dareensanaayeen in dabargoynta jahligu ay fure u tahay guusha xornimada.
Iyo hanaqaadka dadkeenna Soomaaliyeed. Allah u naxariistee Cabdi Xaaji Maxamed Gobdoon, isagoo bidhaansanaya saxaafad jaceelkii aabbihii Xaaji Maxamed Gobdoon, ayaa sannadkii 1961-kii waxaa loo qaatay inuu ka mid noqdo wariyaashii Raadiyo Muqdisho. Muddo 2 sana kadib dadaal uu sameeyey Cabdi, waxay madaxdii Raadiyo Muqdisho Cabdi ay u xusheen inuu ka mid noqdo howlwadeenno markaasi lagu furayey laantii afka Soomaaliga ee Raadiyo Moscow. Arrintaani oo qayb ka ahayd xiriirkii aad u soo wanaagsanaanayey ee dowladdii Soomaaliya kala dhexeeyey dalkii la odhan jiray Midooda Sofiyeeti iyo guud ahaan gaashaanbuurtii Weerso.
Allah u naxariistee Cabdi Xaaji Gobdoon waxa uu ka mid ahaa raggii lixdameeyadii ku biiray wasaaraddii warfaafinta, ka horna ahaa macallin iskuulka lagu magacaabo SYL ee magaalada Muqdisho. Wax yar kadibba waxa uu fursad u helay inuu tago Radio Moscow oo markaa af Soomaaligii uu bilaabanayay, taasoo iyada lafteedu ka qayb ahayd taariikhdiisa marka la fiiriyo.
Xilliga aan in yar soo garaadsado oo weli kuraynimadii aan ku jiro ayaan waxaan ka dhegeysan jiray idaacaddii Raadiyo Moscow la dhihi jiray. Sidoo kale wuxuu ka hadli jiray aflaanta documentariga oo ah filimada Ruushka oo af Soomaaliya u tarjumi jiray. Marka maqalkiisi iyo, maxaan ku idhahdaa, xilligaasaa iigu horreysay. Wuxuuna ahaa xaqiiqdii dadka aada u soodka macaan, dadka codkooda aada u degan yahay, dadka codkooda dadka uu soo jiito. Bilxaqiiqa waxaan dhihi karaa wakti hore ayay ahayd, laakiin wada shaqayntayada iyo isu-imaatikanaga marka la yihahdo, taasi xilli dambe ayay ahayd.
Qurbajoognimada Cabdi iyo qowga Ruushka marna ma aysan ilowsiinin dareenkiisii wadaniyadeed ee ku jiray, wuxuuna isku xilqaamay faafinta dhaqanka suuban iyo afkeenna Soomaaliyeed, isagoo af Soomaaliga baray qaar ka mid ah khubaradii saxaafadeed ee ugu caansanayd Midooda Sofiyeeti sida George Kabjis. 2 sano kadib markii dowladdii kacaanka ee ciidamada Soomaaliyeed ay la wareegeen talada dalka, waxaa Cabdi Xaaji Gobdoon ka mid ahaa khubaradii Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabatay si ay doorkooda uga qaataan halganka dowlad dhiska iyo xaqiijinta riyooyinkii ay ku taamayeen dadka Soomaaliyeed. Guri ku soo noqoshadii Cabdi Xaaji Gobdoon ee dalka hooyo sannadkii 1971-kii, isla sanadkaasi Cabdi Xaaji Gobdoon waxaa loo magacaabay madaxii warfaafinta ee madaxtooyada iyo wariyihii gaarka ahaa ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, iyadoo taasi ay ka mid tahay xusuusihiisi ugu weynaa iyo sooyaalkiisii laga diiwaangeliyey markii dib loo milicsado codkiisii dahabiga ahaa ee lagu laray aftihanimada ee uu ku tabin jiray wararkii madaxtooyada. Muddo 10 sano ah ayuu joogay xafiiska madaxweynaha, ahaana codkiisa mid laga sugo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Sanadku markuu ahaa 1981-kii ayaa loo magacaabay agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta, halkaasi oo uu ka hirgeliyey isbeddel muuqda, kuna soo kordhiyey hal abuur saxaafadeed iyo qorshayaal horumarineed oo ilaa maanta raadkoodii laga helayo wasaaradda iyo shaqada warbaahinta dowladda.
Cabdi Xaaji Gobdoon intii uu ka shaqaynayay wasaaraddii warfaafinta iyo hanuuninta ummadda ee dalka Soomaaliya, waxyaabo kala duwan ayuu kusoo kordhiyey marka laga hadlayo ama barnaamijyada ama marka laga hadlayo guud ahaanba horusocodka ee wasaaraddii warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee Soomaaliya. 1970-aadkii horraanteedii, markii towraddu ay ka dhalatay dalka Soomaaliya 1969-kii, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweynihii dalka Soomaaliya, waxa uu la kulmay Cabdi Xaaji Gobdoon aabihii Xaaji Maxamed Yuusuf oo ah Xaaji Gobdoon, isagoo u sheegay inay la qumanaatay in Cabdi Xaaji Gobdoon uu noqdo wariyaha gaarka ah ee Maxamed Siyaad Barre oo markaa ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Halkaa waxaad ka garan kartaa ee dadka loo xulanayo meelaha muhiimka ah waa dadka loo arkayo inay yihiin dad ka soo bixi kara ee kaalintaas laga sugayo. Ilaa 1981-dii.
Ayuu ahaa weriyaha gaarka ee madaxweynaha ama madaxtooyada. Cabdi Xaaji Gobdoon waxa uu Maxamed Siyaad Barre la maray waddamo aada u fara badan oo ku yaalla qaaradaha dunida, haddii ay tahay dhinaca waqooyiga America, haddii ay tahay dhinaca Asia, haddii ay tahay dhinaca Africa iyo qaaradda Yurub. Waxaa lagu xusuusanayaa khudbadaha Maxamed Siyaad Barre ee uu meel kasta ka jeediyo ee dalka Soomaaliya gudaha iyo dibadda intii uu la joogay. Wuxuu ahaa ninka u sameeyey hordhaca wanaagsan, magacyo kala duwanna bixiyey oo intuba ay ka hadlayaan marka la fiiriyo shaqooyinka isagu uu qabto.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allah u naxariistay Cabdi Xaaji Gobdoon, isagoo xasuusan jidkii agoonkii cabsida Eebbe dugsaday, ayuu waxa uu bilaabay in uu olole u galo sidii loo taabagelin lahaa in Raadiyo Muqdisho laga baahiyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah.
Hal abuurkiisa Cabdi Xaaji Goobdoon waxaa ka mid ahaa inuu soo kordhiyey barnaamijka la dhihi jiray tafsiirka Qur-aanka xilliguu agaasimaha uu ka ahaa Raadiyo Muqdisho. Waxa uu soo kordhiyey barnaamijka casharka tafsiirka Qur-aanka ahaa oo ka bixi jiray laba waqti ayuu ka bixi jiray Raadiyo Muqdisho, 10-ka saac oo galabtiya iyo 3 saac habeenkii ayuu bixi jiray. Waxaana uu soo jeeday oo fikraddeeda uu lahaa inuu soo jeedo asna, Allah u naxariistaya, Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi, oo dadku si aada ay ugu taxnaayeen oo Raadiyo Muqdisho marka la yihahdo aadna looga dhegeysan jiray, oo dad badan anigu aan ka mid ahaa cashirkaasna aan aada u dhegeysan jirnay. Hal culintiisa kale waxaa ka mid ahayd aadaanka salaada. Hadda waa jirtaa idaacadaha ama idaacadda Raadiyo Muqdisho xilliga salaada duhur iyo casirka, maqribka iyo cishaha, afartaas xilli. Subaxi waxaa waaye idaacaddu ma shaqeynaynina, afartaas xilli oo kale toos baa maarata idaacadda looga soo deyn jiray aadaanka. Waxaa kaloo ka mid ahaa masaajidka Isbahaysiga oo aan aada uga fogeyn in lagu xiro idaacadda, oo salaada jimcaha maalinka marka la tukanayo si toosa stuudiyaha Raadiyo Muqdisho looga sii daayo. Waxyaabahaas waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii hal abuurkiisa ahaa.
Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin runtii saxaafadda meel weyn ka gaaray, saxaafadda Soomaaliya iyo midaas caalamiga ah ee Sovietiga. Wuxuuna ahaa shaksi saxaafadda iyo luqadda iyo diinta oo dhinaca dariiqada suufiyada iyo bulshaynimada xagga sheekada iyo kaftanka iyo doodaha intaba ku dheereeya ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin aan dadka iska weyneyn. Waxaan taas aada usii bartay markii dowladdii dhacday kadib, oo aan sida uu ula macaamilayay dad badan oo qaarkood aysan magaalaba joogin markuu isagu madaxweyn ahaa, dad badan oo dariskiisa ah, dad badan oo dhalinyaraha isla macaamilaan, sida uu ula dhaqmayay markaan arkay. Markii aan arkay markii dowladdii burburtay oo dowladnimada Soomaaliya dib loo soo yagleelay iyo xataa ka hor, sida uu u faacaysanayo, ula shaqaysanayo, qeyb uga ahaa dowlad kasta oo dhalata. Beriga Caydiidna horta raggii badbaadiyu ka mid ahaa kaydka cajaladaha Raadi Muqdisho, oo ahaa kaydka ugu weyn Soomaali meel kastay joogto, kaydka ugu weyn ee lagu hayo waraysyo iyo taariikho iyo heeso iyo codad kale iyo xoog fara badan lagu hayay. Raggii badbaadiyu ahaa. Berigii dowladda Cabdiqaasim dhalatay ilaa maanta uu geeriyooday, Allah u naxariistee, dowlad kastoo dhalata ama la taliyo la magacaabay oo madaxtooyada joogu ahaa, ama la taliyo la magacaabay oo warfaafinta joogu ahaa, ama si voluntary ah ayuu warfaafinta ula shaqeynaya oo dhalinyarada kala duwan ee ka shaqeysa ee aad adinku ka mid tihiin ama la taliyo u ahaa ama oday weheliye oo la joogo maalin walba subax walba usoo shaqo taga ayuu ahaa. Marka nin wuxuu ahaa runtii nin dowladeedu ahaa, nin business iyo nolol gaara ka fekera marnaba ma ahayn.
Dhanka kale, Cabdi Xaaji Gobdoon waxaa lagu xasuustaa doorkii uu ka qaatay aasaaskii muuqaalbaahiyaha iyo telefishinka qaranka Oo la hirgeliyey sannadku markuu ahaa 1983-kii, iyo badbaadintii keydka Raadiyo Muqdisho xilligii burburka, isagoo la soo shaqeeyey dhammaan dowladihii la aasaasay Carte kadib, soona noqday afhayeenkii dowladdii ku-meelgaarka ahayd. Maanta oo la joogo waxaa guul ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu magac Raaga owgii uu magac daro dhismaha cusub ee xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada oo Cabdi uu berisamaadkii madax ka soo noqday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka duulaya isla markaana tixgelinaya taariikhdii dheerayd ee marxuum Cabdi Xaaji Gobdoon uu ugu soo adeegay qaranka, gaar ahaana horumarkii ballaadhnaa ee muddadii uu shaqaynayey uu ku soo kordhiyey warfaafinta Soomaaliyeed, ayaa ugu magac daray dhismaha cusub ee xafiiska warfaafinta madaxtooyada iyo aqalka shirarka ee xafiiska marxuum Cabdi Xaaji Gobdoon, oo run ahaantii aada loogu wada xasuusto taariikhdiisii dheerayd ee hodanka ahayd ee dhinaca warbaahinta. Waxa uu hore u soo noqday wariyaha gaarka ee madaxtooyada, gaar ahaana madaxweynihii Jamhuuriyadda ayuu wariye gaara u ahaa muddo 10 sano ah. Aad iyo aad ayuu arrintaa uga soo shaqeeyey ugana soo dhalaalay, waana muwaadinkii koowaad ee ugu horreeya ee loogu magac daro meel ka mid ah madaxtooyada Jamhuuriyadda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xoogga saartay sidii loo xusi lahaa madaxweynayaashii hore oo si gaara loogu qadarin lahaa, taariikhdooda loo dhowri lahaa. Islamarkaana waxa aad wada ogtihiin ood ka dheragsantihiin in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu gartay in xafiiskiisa oo go'aamiyey in xafiiskiisa la sudho sawirka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, aabbihii dimuqraadiyadda Africa, Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, oo ilaa maanta sudhan. Taasina waa maamuus iyo qadarin uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu u sameeyey madaxweynihii hore Aadan Cabdulle Cismaan. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dadaashay sidii loo soo celin lahaa taariikhda iyo taallooyinka iyo sooyaallada ummadda Soomaaliyeed, taas oo lagaga dayan karo halyeeyadii u soo halgamay xorriyadda oo dib loo dhisay taallooyinkaas, sida taalladii Axmed Gurey, tii Sayid Maxamed, SYL iyo kacaankoodii iyo kacdoonkoodii, Xaawataako iyo dhammaanba taallooyinkaas, sida Dhagax Tuur oo hadda inaguba abbaaran oo muuqaalkeedii uu noo muuqdo iyo quruxdeedii. Marka dhacdooyinkaas oo dhan marka la eego, muhiimaddu waxa weeye Soomaalida iyo bulshada Soomaaliyeed maanta dhaqan inay higsato isla markaana ku dayato muwaadiniintaas wadaniyaddu ay buuxisay ee dalkooda u horseeday xorriyadda kana soo shaqeeyey waxtarkaa wanaagsan.